Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena dhalinyarada oo ah laaba aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Nabad TV. Daawadayaal, barnaamijkeena dhalinyarada waxaan kusoo qaadanaa horumarinta dhalinyarada, dhiirigelinta iyo sidoo kale kobcinta garaadka dhalinyarada. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa kulan ay soo agaasintay gabadh aada u daayar oo lagu magacaabo Raxmo Bedri. Kulankan ayaa looga hadlayay dhibaatooyinka uu keeno guurka degdega ah. Madashan ayaa waxa ay ka qabsoontay Hotel Nogob ee magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qayb galay dhalinyarada ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga iyo sidoo kale odayaal dhaqameedka. Ugu horeyntii waxaa furay oo hadalka qaatay gudoomiyaha ururka Global Somali, Muscab Cilmi Warfaa.
بسم الله والصلاة والسلام على من أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Maadaama qof waalida uu soo moogtahay, markaan intaa laga soo laabto, waxaan halkan mahad gaar aan uga jeedinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey galabtani quruxda le inaynu halkan iskugu nimaadno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiisyada gacan weyn ka geystay barnaamijkan isagaa oo uu hormuud ka yahay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, shirkadda Sahay Mobile Banking, aan ururka Global Somali Inspires iyo cid walba oo barnaamijkan isagaa gacan ka geysatay. Marka intaa laga yimaado, kolley madashan maanta iyadaahi waa madal aynu marti ugu nahay walaasheen. Saad halkan aad ku wada arkaysaan, hal abuur Raxmo Badri oo ah haweeney ama gabadh xaqiiqatan aada u daayar, misena aada moodo hal abuurkeega, mufakirnimada ama hindisaadda shaksi ahaaneed ee Rabbi ku hibaystay. Xaqiiqatan waa mid aan walaashii aan ugu hambalyeynayno kuna baraarujinayno hablaha dhiggeeda ah inay maskaxda ay soo tuujiyaan oo ay bulshada waxalla wixii ay ku tari karaan ay ku garab istaagaan. Marka horumar laga hadlayo waa labo. Horumarkaa labadahay mid waa mid la dhisayo daare iyo waddooyin iyo wixii la halmaala, midna waa mid la horumarinayo bashar. Bashar baa lasoo saarayaa, ummad anfac leh. Kolley anugu wax khudbadoo saas yaa meli, maadaama aan barnaamijka furidum laygu talagalay. Barnaamijku inoo furan yahay, shakhsiyaad inoo gaaro maanta xaggan inoo iman stageka nagula muuqan doono way jiraan insha Allah. Walaal Raxmana waxa inoo haysa bal waynu arkaynaa maanta iyo barnaamijka ama fikirkan bal wixii ku dhaliyey hayaankii lasoo, we will see, waynu arkaynaa insha Allah. Sidoo kale waxaynu arkaynaa hadduu Alla idmo bal maxaa isbeddel aynu keeni karnaa. In la yimaado un wax macnaha ma sameynayso, hadalkana dheerayn maayo. Barnaamijkuna waa inoo furan yahay. Waxaan idiin kala baxayaa idinka iyo xidhiidhyaha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey Cali Shucaa oo ka mid ah odayaal dhaqameedka ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga.
Ku jira galabta lagu soo dhaweey waa dhallinyaradaydii. Waxaa laygu soo dhaweynayo wiilal iyo gabdhaba. Waa nasiibkayga inaan soo gaadho dhalinyaro fikirayso, wiilal iyo gabdhaha oole maxaan qabanaa, war maxaan qabanaa, maxaynu nahay, xaggeynu ka nimid, xaggeynu soconnaa, halkeen taagannahay, inaad tidhaahdaan. Aada iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa, aada iyo aad baan u jeclahay. Laakiin nasiib wanaag waan dhalinyaroobay. Waktigaa idinku wax qabataane warshadaha soo saartaane inaan sii socday baan u malaynaya waktiga haddii aan laydmo. Waxaan idinku soo dhaweynayaa aniguna qalbi furan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa guubaabo. Annaga waktiganagii waxbaa nalagu buuxiyey. Wixii nalagu buuxiyey annaga wuxuu ahaa wadaninimo. Dhexdhexaadka markay maraysana waxaa lagu buuxiyey dhalinyarada ahayd inay kulli jaajuus noqdaan oo cadow u shaqeeyaan. Waa qoladii naga dambeysay.
Qolo kaloo ka dambaysana wadaninimo haddana lagu beeray, qolo kasii dambaysana jaajuusnimo. Hadda jiilka ugu macaanaabaa tihin, waayo qofka bini aadmiga maskaxda haddii lagaga dhufto nabar, dhaawac buu noqdaa. Nabarra xun baa inagu dhacay, goobjoog baynu ahayn dhallinyaradayna oo dhan. Qofka dhalinyaradu markuu inta badan ma cabsado, cabsi baa lagu beeray. Waad ujeedaa hadda inagu dad Etoobiya ka tirsan baana, Etoobiya nahay. Itoobiyana xaaladeeda waad ujeedaa. Idinkoo nasiibkiina, idinkoo noor oo noof idinku jirto, yaa waxaad soo gaadheen Abaysahay oo la raadinayo madaxiisii iyo Geetaajo oo laleeyahay 10 milyan baa lagu baxay ninkii soo qabta. Waa nimankii Geeska Afrika reer reer ugu dhiilqaaday, reer reer. Idin sheegaya gabdhaha Soomaalida, gabdhaha adduunka u qaalisay, soo ma ogi? Idinkoo Soomaali oo dhan oo waxa jooga kelelka gacanta isqabsada, dadkan cirta yar ee mugga yar inaad jawaab fiican siisaan. Hadduu ku yidhaha anu waa ku nabcay ninka Soomaaligu, anu waa ku jeclahay, reerkiina waa jeclahay, wuu istaagi, saan buu isu taagi. Kolkuu istaagana keendhe garab shiilan iyo garab shiilan iyo baaquli maraqa siil carab dhaqa isku raaci. Dadku daamankaa laga xidhiya, daba la xidhiidha male sida awrta. Intaasaa midnimadiina wey. Hadduu ilahay hebel baa lacagta cunay, ha cuno. Hebel baa ka daran, ha ka daraado. Xidh xaggan cadhada, cadhada iiga duudha, cadhada, cadhada iiga duw, cadhada localka ah ee Soomaali dhexdeeda kor uga baxa. Soomaali markuu yahda aniga Amaaraanow, maxaa ku dina aniga Soomaalino taadhasow aniga Soomaalino Soomaali waa isagoo 330 qabiil weeye wuu ku faanayaa. Maxaad ugu faan lahda adigu jinsiyadaada? Waxaan idiin sheegaya laa sharafa calaa min alislaam, sharaf ka koraysa islaam ma jira. Horta islaam ahaada, wiil iyo gabadhba, qof walba waa inuu islaam ahaado. Walaa karama casa min ataqwa, taqinimo garaado ka weyna addoonku ma xidhe. Qof walba taqi noqo, ilaah ka cabsa. Walaa shafaaca anjaxa min atooba, toobadkeen laba ragcadood toobadkeen wax kaaga fiicanna weligaa arki maysa. Addoon walba waa dambiile. Markaad dambaabto, ilaah waa kawn cadaab ma kari karo, camalkayga cadaabkayga bana qanimaad ka tahay. Anugu addoonkaagi baan ama addoontaadii waan dambaabay, ilah iska kii cafi. Waxaa laga yaabaa malag in laguu soo diro leeda weligiiba waxbaa ka qorin. Dad baa tihiin dad. Dadkan Oromada nin baa iiga shekeeyey maalin, raalli ahada. Waxaan war dadku waa ka midaysan Oromada he, waa maxay? 10 sano waxaan lahayn buuri dad baa tihiin, dad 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 dad. 10 sano waxaan nidhi buuri waxbaad qabsan kartaa, waxbaad qabsan kartaa, waxbaad qabsan kartaa. 10-kii u dambeeyana waxaan nidhi cadowgiina waka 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 waka. Waa 30 sano inaga qaatay inaan midayno. Idinku waxa waa isku jinsi, waa isku dhalasho. Waxaad samaynaysaa waa gobonnimo. Gobonnimada heestaan ka tirinay berigaan odayga ahaa, hadda waan dhalinyaroobay, ee layga daba qaadi jiray saaxiiba idinkoo kalea. Gobonnimooy, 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 waa geed magoolo nacas gurgurtiya fulay ma gaadhe. Gobonnimooy, gobonnimooy, waa geed magoolo nacas gurgurtiya fulay ma gaadhe. Gobonnimooy, gobonnimooy, garasha dheer bay ku galbataaye. Gobonnimooy, gobonnimooy, gacal israacay ku gurmataaye. Gobonnimooy, gobonnimooy, geesi dhiiggii ku godlataaye. Gobonnimooy, gobonnimooy, gacal israacay ku gurmataaye. Gobonnimooy.
Adeer waa fasaxan yahay, laakiin sacab aada u xoog badan lagu soo wato. Sacab, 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 sacab.
Dhanka kale waxaa hadalka qaatay Raxmo Bedri oo ah gabadha soo agaasintay madasha quruxda badan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madasha qiimaha iyo qaayaha mudan, marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan aadka u qiimaha badan, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, kolley magacayga intaanan bilaabin khudbadeeda, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii qaybta maxaa muhiimkaa kasoo qayb qaatay barnaamijka. Waxaan horta marka hore aan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Sahay Mobile Bank. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa team aada iigu qaaliya, waa saaxiibayaal qaaliya, maxaa tiimka Global Somali Naturals. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa saaxiib igu qaaliya oo shirkadda maxaa Sahay marka laga soo gudbo, Cabdikeed Buraale.
Aad baan ugu mahad celinayaa. Anigoo ah hal abuur ama ku hadlaya afka dhalinyarada deegaanka, waxaan rabaa barnaamijkan sababta aan u doorbiday inaan u qabto ama se aan waxaan oo dhalinyaro aan iskugu keenay waxa ay tahay, waxyaalo badan baa igu kalifay. Kow, guurka degdega iyo saameynta uu dhalinta maanta ku leeyahay. Guurka degdega ah waxyaalo badan baa jira oo dhalinyarada uu ku leeyahay: jacaylka beenta ah, barashada bilaashka ah, sidoo kale social media oo layskaga degdegayo. Guurka degdega horta waxyaalo badan buu inagu waxeeyaa, haddii ay noqoto fahan la'aan, furin isaguna aanan xad lahayn oo xadhkihii jaranaya. Waxaan rabay markaa maanse yar oo maxaa aada u gaaban inaan soo jeediyo. Maansadaas ba dhalinyarada waxaan rajeynaya inay dhegaha ay amaahiyaan oo ay dhegaha ay siiyaan. Maansadu waxay ku bilaabaysaa sida tan: Dhalinyaro dhambaal wacan, dhalinyaro dhambaal wacan baan idiin sidaaye, quluubta ii furaa. Guurkeenu milguu lahaa, maktabadiyo meeqaan buu lahaa, micniyo miisaan buu lahaa, karaamiyo cisi buu lahaa, sharaf iyo ixtiraam buu lahaa. Guurkeen marka aan leeyahay guurku meeqaan buu lahaa, kolley wuxuu leeyahay jaranjaro badan oo loo fuulo ama maxay hayde hab loo maro guurka. Dhalinyaradeennu waxay arkeen waa la isjeclaadaa, waa la iscaashaqaa, kadibna waa la isguursadaa. Maya, guurka ani ma aaminsan inuu sidaa yahay. Walow de aniga haddaan yar kaftamo, guurka waxba kamaan arag. Waxaan ahay dhalinyar hadda wax baranaysa oo dhalinyartiina idinkaan idinka mid ahay. Marka aniga afkii hal abuurka ku hadlaya mar labaad, horta waan idiin mahad celinayaa. Waxaa kale oo igu kalifay, haddii aan sii wado maansadayda, waxay odhanaysaa: Wiilkaa degdegayow, wiilkaa degdegayow, in yaroo tixan ka odhanayaaye, ereyadayda dhuuxoo dhuuxoo quluubta albaab uga fur. Walaa geesigii la dhashayow, gaaridii la dhalataay. Marka hore mahmah Soomaaliyeed baa tiri: degdegsiiya door ma dhasho, kaadsadaa ma kufo. Waa xaqiiqo maansada kaadsadaa ma kufo. Ama waxaa jirtay maanse maxay ahaydey, gabay, maxay ahaydey, mahmah kale oo in yar dhinac u dhiganta oo tiraahda: kaadsadaa kiish lacag u dhala. Xaqiiq soo maa? Kolley haddaad kaadsato waxyaalo badan baad ayaa maxay ahaydee la kulmaysaa, waxyaalo badanna waad arkaysaa. Dhalinyarada waxaa rabay anigoo maxay ahayd khudbadayda aanan dheeraynayn oo mar labaad u mahad celinaya shirkadda Sahay Mobile Banki, sidoo kalena asxaabta igu qaaliga ah ee aad ii dhiirigeliyey ee maxay ahayd ee aad barnaamijka u qabtay, quruxda iyo sharaxaadda aad arkaysaanba ka qayb qaatay, waa maxay ahayd tiimka Global, guddoomiyahoodan yar ilaaway, sorry. Waxaan leeyahay Ustaad Muscab Cilmi Warfa oon aad ugu mahad celinaya isagana. Khudbadayda ma sii dheeraynaya, laakiin su-aalo yar baan rabaa inay dhalinyaradu ay ka jawaabaan ama aan soo dhex dhigo. Waa laba su-aalood. Maxaa sababa inuu khilaafaadka maxay ahayd guurku bato ama se maxay ahayd burburka qoyska Soomaaliyeed ee soo noqnoqonaya had iyo jeer? Talabaad, maxaase maxay hayday maxaa ka imaan kara burburka qoysaska Soomaaliyeed? Talabaad, waxaan rabaa inaan in yar dhalinyarada inta aanan khudbadayda aanan dhammayn aan iiga jawaabaan su-aasha: sidee xal loogu heli karaa? Welibana raggaa rabaa inay aada iiga jawaabaan su-aasha: sidee xal loogu heli karaa guurkan degdega? Aniga idinma habaarayo niyo dhalinyaro, idinma lihi guurkan daaya, laakiin degdega iyo waxa aan diidaya waxyaalaha ka imaan karaya. Aad baan idinku mahad celinayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhinaca kale waxaa hadalka isku dhiibay kasoo qaybgalayaashii kulankan.
Inkastoon jeclaan lahaa inaan xoogaa khudbadaha kale ka yar bogto ood muddo inay kadis ugu tahay, laakiin haddana anigoo ka hadlaya magacayga iyo magaca xafiiskaba, dhalinyarada ee Somali Global Somali Inspiration, marka hore waan bogaadinayaa. Marka gabadhana waan dhiirigelinayaa, iyadana waxaan leeyahay halkaa kaga hay insha Allah wixii wanaagsan. Qodobka sida ajandihiisa ka muuqata, guurka degdega ah inay ka waanisa dhalinyarada iyo gabadhu maanta ugu tala gashay, inkastoon anigu ka fikir duganahay, laakiin iyada ahaan waan dhiirigelinayaa. Inkastoo diiniyan guurka in loo degdegaa ay fiican tahay, caafimaad ahaan laftirkeeda in loo degdegaa ay fiican tahay, waxyaabo fara badan in guurka loo degdego sababo fara badan oo keenaya oo maaragtay dhinaca fiican marka laga eego ayaa jira. Marka waxaan ka fikirayay khasaarahayna soo gaari kara dhammaan hadda dhammaan wax wada guurdoona loo egyahay, da-dii guurka wada gaadhay, qaarkoodna laga yaabaa inay leeyihiin reero, laakiin waxaan uun ka wadaa mujtamaca diiniyan inaynu maaragtay taranno ayaa fiican.
Ninkii awoodaya inuu guursado way fiican tahay. In waxbarashadii, waxyaabaha horta guurka degdega uu saameynayo unbaa muhiima, waxyaabaha uu keenayo, caqabadaha inaan ogaano. Kadib markaan ogaano guurkan degdega iyo caqabadaha uu keensan karo, waxaynu compare garaynaynaa caqabadaha ka iman kara iyo faa'iidada uu leeyahay. Labadaa markaan isbarbar dhigno, I do believe inay faa'iidadu ka badan tahay baan yaan aaminsanahay. Gabdhaha laga yaabaa inay saameynta ugu badan uu ku yeesho guurka degdega, oo gabdhuhu markay guursadaan school dropout bay sameeyaan, goobihii waxbarashada way ka hadhaan, jaamacadihii way ka hadhaan, kuma dhiiradaan badanaa inay waxbarashadii kasii socdaan, mid mid iyo dhifdhif mooyaane. Marka dhinac marka laga eego saameyn wuu yeelanayaa, laakiin wuxuu ku yeelanayaa qofka isagu shaksiyadiisa, aan odhan karno qofkaasi isagaa shaksiyadiisa liita oo aan ku talagelin inuu halkaa uga socdo. Waayo caalamka adduunkan waxaan la karayn ma jiro. Wax ay diinteenu maaragtay akhlaaqiyaad ahaan inaga manciday mooyaane, waxa kale oo dhan waxaan la karaynin. Waxaan u malaynayaa kolley dhalinyaro waxbarata baynu nahay. Book You Can Win la yidhaahdaa jira, PDF baa lagu heli karaa, isagoo caadiyaa la heli karaa. Waxyaabaha wuxuu kutusayaa buuggaasi wax aan la qaban karin, qisooyin fara badan ama tusaalayaal fara badan oo kugu dhiiri gelinaya wax walba inaad tiraahdo "I can", oo waan qaban karaa inaad tiraahdo. Marka wax walba waynu karaa, iyadoo gabadhu guursatay ama wiilka dhalinyarada ahi oo reerkiisa dhaqanaya yuu wax baran karaa, ilmihiisa korinaya oo iyaduna ilmaheeda korinaysa wax baran kartaa. Marka anigu waxaan bogaadin lahaa dhammaan oo fariin ahaan aan dhalinyarada deegaanka fariin uga dhigayaa inay guurka u degdegaan, aynu taranno, haddaynu qoomiyad ahaan nahay iyo haddaynu maaragtay diiniyanba dad muslimiina maadaamaynu nahay. Nabiguna waa kii calayhi salaatu wasalaam inagu dardaarayay. Marka dardaarankii nabigeenana inaan qaadano anigu waan ku dhiirigelin lahaa, laakiin caqabadaha uu guurka degdegii leeyahay uun sidii aan uga gudbi lahayn in la yareeyo, school dropoutkii iyo waxyaabahaas in la yareeyo unbaan anigu muhiim u arkaa. Waayo haddii gabadhu ayna waxbaranin, waxaan aaminsanahay qadarta Ilaahay baa lagu gaadhaa heer, laakiin haddana haddii ayna gabadhu waxbaran ama wiilku, dee ma anfacaya naftiisa. Waxa weeyaan xamaalin buu noqonayaa ama wuxuu noqonayaa qof xooggiisa ku shaqaysta, xooggiisana maalin keliya hadduu reerka ka xanuunsado dee yoomiyihii kala fadhiistay, soo ma? Maanta haddii ninkii xamaalka ahaa ama kuuliga ahaa ama ustaadka ahaa maanta haddii uu maaragtay fadhiisto, waxaa laga yaabaa, Ilaahay baa arsaaqda haya, laakiin marka aynu taa ka sokow eegno inay iska adkaato siduu reerkii maanta xataa dabka ku shito. Laakiin qofku hadduu qalinkiisa maalayo, inkastoo jirto in badan oo qalinkii heer ka gaadhay laakiin Ilaahay aan ku anficin, ciddii Ilaahay ku anfaco baynu aaminsannahay, laakiin inay meel fiican ku gaadhayso. Marka horeyna Soomaalidu waxay u tiri "Xaas hortii xoolo yeela bay ahayd" baan u malaynayaa. Marka ragguna inay u shaqaystaan guurka oo ayna u degdegin, gabdhuhuna inay reerahooda wax u bartaan, oo arsaaq in lagu raadiyo un keliya maaha, qoyskeeday ku anfacaysaa, ilmaheeday berri waxbaraysaa. Waxaynu ognahay caalamka hooyo waxbaratay ama gabadh waxbaratay waa bulsho waxbaratay baa lagu qiimeeyaa. Raggu badanaa guryaha kama warhayo, ama ha u shaqo tago ama balwad ha ku mashquulo ama maahe maxay hayday fadhi ku dirir ha ahaado, kolley waxyaabo fara badan raggu guryaha uma badno, dumarkaa u badan. Markaa dumarkii haddii ay hooyadu tahay hooyo waxbaratay, iyadaa ilmaheedii 24 hours ka warhaynaysa, qur-aankii bay la subcinaysaa, maadigii bay ka check garaynaysaa, waxa weeyaan waxyaabo fara badan follow up bay ku sameynaysaa ilmaha waxbarashadiisii. Marka ilmaheedii bay maaragtay kow waxbarasho ahaan awlaadeedii baa ka faa'iideysa, qalinkaa markay heer ku gaadhana bulshadeedii baa ka faa'iideysa, iyadoon dhaqaalo uun ahayn. Dee gabadha deegaankeena maanta PhD noo qaadataa, imise daraasaad bay samayn kartaa oo maaragtay imise daraasaad baa intay samayso oo ay dhigto gashi inoo noqon karo oo maaragtay ama referenceyo noqon kara oo waxyaabo badan oo ay dumarku tix raacaan. Waa inaan taa imagine garayno. Wax deegaanka u dhashay dal iyo dibadba waxaa laga yaabaa inayna xataa shan haweene gaadhin wax PhD naga qaata. Marka waxaa loo baahan yahay, laakiin inta guursatay tira malaha, halkanaaba laga yaabaa darsi in laga helo aan anigu u horeeyo. Marka waxaan ka wadaa bal waxbarashada aynu maaragtay Aynu insha Allah ku dadaalo, aynu lafaheenna dhisno, markaasaynu awlaadeenii iyo reeraheenii iyo cid walba iyo bulshadeeniiba aynu anfici karaa. Garaadka laftirkeeda waxbarashadu way dhistaa. Marka gabadha yarna aad baan u dhiirigelinayaa. Ururada dhalinyarada deegaanka waxaan aada ugu faraxsanahay, maalinba urur baan munaasabada kala qayb galnaa. Marka taasi waxay ku tusaysaa halka ay maraysa dhalinyaradeennu, inay maaragtay qoloba ay ku loolamayaan waxqabadkoodii, qoloba inay maaragtay fagaarayaal diyaariso, qolo inay arrimo mutadawacnimaha samayso, qoloba waxbay yay la soo shirtegaysaa. Marka dhammaan iyagana waxaan leeyahay, shakhsiyadaydana heel baan idii ahay intii awoodeyda ah. Xafiiskuna mar walba uu idiin furan yahay sidaad haddaba wada shaqayn u leedihiin. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waan dheerahay. Waxaan horta aada uga cudur daaranayaa. Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Alxamdu lilahi aladi hadana lihada diin alislaam wama kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Awalan, salaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan soo koobi doonaa. Kolley horta waxaan marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa, dhiirigelinayaa, aan ku faraxsanahay, garab taaganahay walaashay iga yar oo iga yar tahay ismuuqaan saad u arkaysaan. Waxaan leeyahay walaal, insha Allah yuuna noqonin barbilowgaagii, ha noqdo barbilowgaagii, laakiin yuusan noqonin bardhamaadkaaga insha Allah. Dadaalkaaga iyo himiladaadana Allah kula garab galo. Qabanqaabiyayaasha, walaalkay Muscab sidoo kale. Kolley qof walba mawduuc buu leeyahay. Anu guur ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadli bal insha Allah helitaan bulsho dhiiran oo horumar like faaidaysanaya waqtigan iyo madashan dhalinyarada quruxda badan la isugu timiday baan waxaan la hadli doonaa ruuxda dhalinyarada. Marka aan leeyahay waxaan la hadli doonaa ruuxda dhalinyarada, horta qofku wax bedelaa waa dhalinyar weeyaan. Haddii aad aragto bulsho tis qaaday ama dhaqaaqday ama qiyaamkooga nololeed isbedelay ama halkay taagnaayeen ka dhaqaaqay oo doortay nolol cusub, waxaa u sababa maaha odayaal, ma aha dad kale, ma aha dad iman doona foreigner, laakiin waa dadka bulshadaasi ku dhex jira qeybteeda dhalinyarada. Marka urur waxaa jira Dark Marow la idhaahdo, Paulos nin la idhaah baa haystay. Waxa uu isku dayey in uu manhaj kasta ama bulsho kasta, weliba Islaamka ay ugu badan yihiin, in uu kala dagaalamo inay horumar sameeyaan. Marka wuxuu halkudhig caana buu leeyahay. Wuxuu leeyahay, markaad rabto in aad bulsho baabi'iso, marka aad rabto in aad bulsho baabi'iso, uma baahnid in aad qaadato AK-47 ood la dhacdo si ay dhammaantood naftu u dhaafto, laakiin waxaad u baahan tahay in aad kala dagaalanto maskaxda. Waa in aad siisaa jiilka soo koraya manhaj khaldan. Waa in aad ka iibisaa jiilka soo koraya manhaj khaldan. That means in aad siiso waxbarasho fake ah, ayna waxba ka jirin. Hadhow toole marka aad taa samaysaan waxaa dhici doona, marka wuxuu la hadlayaa ururkiisii faafinayay xumaanta, hadhow toole waxaa dhici doona bukaanku wuxuu ku nafwaayi, bukaanku wuxuu ku nafwaayi oo ku dhimani gacmaha dhakhtarka. Guryuhu waxay ku dumayaan, ay ku baaba'ayaan gacanta injineerka. Dhalinyaradu waxay ku fasahaadi oo ay ku baaba'ayaan gacanta macalinka. Bal markaad dib u eegtaan xaaladan inagu ku jirnaa, marka ka dhalinyar ahaan xaaladan ku jirnaa. Assignmentiga idinka niidinaya waqtigaa laygu yareeyey, waan soo yar hambaysanayaa. Ta labaad, maxaynu u baahannahay waqti xaadirka? Marka aad rabto inaad bulsho horumar aad tanaadiso, qofku in aad adigu wax u doorto ood u tilmaanto waxaa ka habboon inuu isagu waxa ku dhex jira soo qaato. Waxaa jira waxyaala invisible things oo gudaheena ku jira oon inagu arkaynin. One simple example: koob shaaxaan cafeterian tegey. Hadda cafe baan, hotel baan joogaa. Hotelkanaan soo galay galab, shaax baan ka dalbaday. Koobkii shaaxii marka la ii keenay waa bilaa sonkor. Inta badan saad ku taqaanaan, qof walba isaa ku darsada. Sonkortii baan soo qaaday, anaa ku daray. Maxaan u baahanahay? Shaaxaasi suu macaanaada inaan qaado, intaan qaadaan dhex geliyo. Haddii aan ficilkaas samayn waayo, do you think shaaxaasi inuu macaanaanayo? Miyaad malaynaysaan? Sonkortaasi guntoon bay ooli soo ma ana qadhaadhkoon baan dhamaya. Likewise, sidaas si lamida guys, qof kasta waxaa jira mawhibad uu Ilaahay isaga dhex dhigay. Don't compare yourself with others. Ha berber dhigin nafsadaada dadka kale. Adigu ma noqon kartid aniga oo kale, aniguna ma noqon karo adiga oo kale. That's a fact. Anigu Marnaba ma noqonayo cidda aad tahay. Adiguna marnaba ha soo hawaysanin inaad noqoto like me, cause anigu waxaan leeyahay qadar gaara. Ilaah subxaana wa tacaala baa ani sii abuuray, fikir buu siiyey, mawhibad gaar uu siiyey. Adigana Ilaahay baa mawhibad ku siiyey. Inta aad qof kale ku mashquulsan tahay, guys, waxaan idinka codsanayaa in aad intaad mulqaacad qaadaan isku laaqdaan. Qof walba waxaa jira invisible things gudihiisa ku jira oona isagoo arkaynin. Raadi mawhibadaada.
Dhammaantiin dadkan dhalinyaradan aadka u quruxda badan ee meesha iskugu timiday, aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Dhalinyarada maaha, waxaan ka socdaa xafiiska arrimaha haweenka iyo caruurta, khaasatan qeybta child protectionkan ka socdaa. Waxaan ahay wakiil loo soo wakiishay inaan barnaamijkan kasoo qayb galo ay soo abaabuleen Global Somali Inspiration. Aad baan u dhiirigelinayaa maadaama xubin dhalinyaro ah oo weliba haweena ay ku dhiiratay inay ka hadasho, I mean, guurka degdega. Waxaan odhan karaa guurka degdega marka la yidhaahdo, ma odhan karnaa waxa weeyaan guur aan loo diyaar garoobin ama laga fikirin inaa la qaato? Eeno meelo badan oo soo maray, wallahi bulshadu waxay ka calaacalisay fieldigii u dambeeyeen baxay inay degmadan tiraahdo xal nooga soo saara guurka degdega. Taasi maxay ka dhigan tahay? In ayna dhalinyaradiiba bataatanba garanaynin wuxuu yahay guurku, ayna ka dhaadhacsanayn. Inaan kusii adkaado pointiga ayaan aada u rabay ilaa mar hore. Waxaan lahaa goormaad kacaysaad kulo aad hadashide. Ama marka guura leeyahay, waxa weeyaan muhiimadda in uu qofku fahmo maxay weeyaan qoysku, muxuu yahay. Dhibaatooyin badan baa dhacaa marka guurka degdeg u dhaco. Gabadh baa waxbarasho ku waayeysa, hooya dhimanaysa ama dhiigbaxaysa, wiil yaro dhalinyarada mustaqbalkiisii ama heer jaamacadeed ama uu leeyahay horumar naftaada ka gaadh ku waayaya. Laga yaabo qoyska laftirkiisa ilmahaa dhalay ama labadaa qof ay isguursanaya inay laftirkooda xataa dhibaato economically soo saameynayso, ay ku dhacayso laba isguursanaya. Marka la eego dhankeennan, maxaa la yidhahdaa, magaalada kuma badnin baan odhan karaa, laakiin dhanka lagu badan yahay waxa weeyaan dhanka miyiga. Waxaa la iskugu imanayaa xaflad baa la iskugu imanaya, then they going to get married. Markaasaa la odhanayaa guriga ka soo baxa. Hooyadii iyo aabihii baa kasoo baxaya gurigii. Markuu ilmihiisii u keeno gabadh, halku tegi? Waa inuu reerkii cusbaa uga soo baxo guriga. Marka aad bay u mahadsan tahay Raxma maadaama ka hadashay. Welibana waxa weeyaan fikir aada u adag oo bulshadeena marka diiniyan la eego iyo marka la eego dhaqanba aan u leenahay hiddo oo la leeyahay guurku waxa fiican markuu yar yahay, laakiin muhiimadeenu waxa weeyaan inaan fahano muxuu yahay guurku, inaan bulshadeena ka dhaadhicino. Taasna aad baan ugu dhiirigelinayaa inay sii wado hal abuurkeeda. Ta kale, ururadana mid baan ugu darayaa. Mar kastoo urur la aasaasayo, marka u horeysa waan ku dhiirana inaan urur aasaasno ama association samayno, laakiin ta dhacdo waxa weeyaan marka meelo badan challengeyo kaaga yimaadaan, waad ka hadhaysaa. Marka waxaan leeyahay Global Inspiration, idinkuna haddii challengeyo badan baa idin hor iman doona, gushiina mar walba raadiya. Challenge kastoo idinka hor yimaadana waxay isku daydaan si aad uga bixi lahaydeen, laakiin dib uga hadhina.
Marka laga yimaado intaas, waxaan doonayaa, codkayga ma maqlaysa? Waxaan u hambalyaynayaa walaasheen, waa gabadha da-yar, Raxme Bedri. Waxaan jeclahay hal abuurku sidiisaba waa isbeddelka bulsho meel ku nool. Bulshada Soomaaliyeed sideeda waxay lahayd hal abuur. Hal abuurkoogu muu dhaafsanayn beerahoo la qoto, geeloo la raaco iyo xoolahoo la liso. Laakiin hadda adduunyadu way isbeddeshay, waxayna timid adduunyo xilli lagu jiro xilli casriya. Waxaa laga yaabaa generationka inaga dambeeya ama generation kasii dambeeya inay saameyn ballaadhan ku yeelato hal abuurkan hadda bilowno. Kaasba waxaa laga yaabaa iyaga reference inay u qaataan. Markaan ka hadlaya hal abuurka, muxuu yahay hal abuurku? Waxaan jeclahay hal wadan oon jeclahay hal abuurkiisa, idinkuna aada ogtihiin, Singapore. Waa magaalo yar oo 23 kilomitr square inay tahay baan u malaynayaa. Waxay soo dhoofsan jirtay ciidda. Innagu ciiddii baan haysanaa nolosheennii sideedii horeba, ama haddii aan wax cunniy haddii kaleba ma waayino, waan beeranaynaa. Ciid bay soo dhoofsan jirtay. Ciid, waddan ciidda soo dhoofsan jiray, fiqiira, saboola, hanti ballaadhan aan lahayn, waddan kale ka soo go'ay, adduunka maanta halku tagay waad ogtiin.
Xilligaa ra-iisul wasaarihii xilligaa markii ka gooday Malaysia, wuxuu go'aansaday inuu ilmeeyo isagoo TV-ga laga daawanayo ilmeeyey, waayo wuxuu ka baqayaa inuu fashilmo. Hadduu qofku fashilmo waa dhibaato. Wuxuu sameeyey dhammaan dhallinyaradii xilligaa joogtay wuxuu wada diray aqoon, wuxuu sameeyey jaamacado, wuxuu sameeyey iskuullo. Hadda Singapore halkay taagan tahay markaa? Singapore waxay taagan tahay waa waddanka ugu qaalisan fiisihiisa adduunka. Marka fiisaha laga sheekeynaya adduunka, inaad fiisa qaadatid, waa waddanka ugu qaalisan. Waa waddanka saddexaad ee shidaal lagu sifeeyey adduunyada. Waa waddankii fiqiirka ah ee saboolka ah. Bulshada Soomaaliyeed inta badan waxaa la degay waa qabyaalad, iyo anaa kaa han weyn, iyo anaa kaa laandheereysanaya, anaa kana, anaa kana. Dhallinyarta bedeli karta waxaasna waxa weeyaan waa idinka. Qof kastoo halkan fadhiya waa inuu responsibilities geliye ah inuu ummaddan booskuu taagan yahay uu isagu ugu fadhiyo, inuu ummaddan halkuu taagan yahay hadduu ku fashilmo inay kuwa ka dambeeyaanana ku fashilmayaan. Haddaad adigu dhaqaaqi weydid, kuwa kaa dambeeyana ma dhaqaaqayaan. Tusaale aan idiin sheegaya, waqtiyadii hore odayaasha adeerayaasheen iyo awoyaasheen waxay ciyaari jireen shaxda iyagoo waddada dhinacooga ku ciyaaraya, laakiin innagu waxaanu soo galnay magaalo. Haddaan miyi joogi lahayn, shaxdaan baan ciyaari lahay innaga lafteennu. Waxaa loo baahan yahay, dadkeennu waa dad miyi u badan, 75% waa dad reer miyiya. Waxaa loo baahan yahay aqoonta iyo cilmiga iyo maadigaba iyo diinigaba cidda miyiga joogta in looga faa'iideeyo. Idinka laftiinuna inaad aqoontiina iyo cilmigiina iyo noloshiina aad ku kabtiin hal abuur. Qofkuna hadduuna hal abuur lahayn ama bulshada haddayna hal abuur lahayn, hadda diyaaradda nin baa soo saaray, sooma? Waan fuulnaa, waan raacnaa, hawadaan galnaa. Simikaarka yareed ku hadlaysa nin baa soo saaray. Noloshan caadiga hadda kamarda nin baa soo saaray. Kamarda hadda layga daawanayo, layga duubayo, adduweynaha baahinaysa, waxaa soo saaray hal qof. Leyrhkan aad hadda aad wax ku akhrisatid ama aad wax ku iftiinsatid, qof baa soo saaray. 9099 goor buu ku guul daraystay inuu leyrhkaa iftiimiyo. Waryihii la weydiiyey wuxuu ahaa, cafwan, raalli ahaada, waryihii wuxuu ku yidhi, ka waran buu ku yidhi, 900 9999 baad ku guul daraysatee, diyaar ma u tahay mar labaad inaad leydh shidid buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi 9999 goor una leydhku suurtagal ku ahayn inuu shidmo baan bartay, marka waan shidi karaa weeyaan. Hal abuurku sidiisaba bulshada waxbuu ka bedelaa. Hadda kuraastan aad ku fadhidiin iyo waxaan oo dhan waa hal abuur, dad baa hal abuur iskale. Polytechnicada marka dowladda laga sheekeynaya, polytechnica dhistay, hal abuur weyn, waa farsamada gacanta. Inaad wax soo saartid ood wax samaysid ood hal abuur yeelatid, waa inaad wax khaasa baratid ood ummadaada ku anfacdid. Gabaygu waa hal abuur. Nolosha dadka bini-aadanka waxay ku tiirsan tahay waa hal abuur. Qofku hadduuna hal abuur lahayn, uun wax soo saari karayn. Birolaha, inanka birta inoo ama kabta inoo tala ama kabaha inoo baalasheeya ama biraha inoo tala ee biraha inoo garaaca een beeraha ku qodano, waa hal abuur. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waxay ugu abaalgudday inay dhahaan waa dad laga tiro badan yahay. Qofkii wax kuu soo saaraya markaad ku tirahdo waa lagaa tiro badan yahay, kii maalayacni yahay suuqa sheekada kula fadhiyana uu tiro badan yahay, halkeenu heer ka gaadhina markaas? Maxay tahay heerkaan gaadhaynaa innagu intaan inagu istuleynayno, intaan inagu hoos isku dhigayno, intaanu bulshadeena hoos u dhigayno, intaan keenna Soomaaliga dhulka dhigayno, waxay noo suuroobaya hal abuur aan yeelanna ma jirto. Waxaa laga yaabaa maanta haddaan shir qabto inta beesheeda inay kasoo qayb gasho ama meeshaa fadhida beesheeda ugu badan tahay, waayo khudbadaha iga rabaan Facebook inay geliyaan, hadhowna dhahaan waa siyaasigaygii. That's the difference. Laakiin marka halkaa aad taagan tahay, waxa weeyaan qof kastaba hal abuurka Ilaahay dartaa uga faa'iideyo ummaddiisa. Allah subxaana wa tacaala Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam markuu soo diray, keligii buu soo diray. Keligii wuxuu ka soo saaray qoom gaalaa oo xad ilaa xad Soomaalida qaabka hadda tahay. Soomaalida oo gaalaa maxaad malan lahayda? Soomaalida oo saasa ayuu ka soo saaray. Quraysh buu ka soo saaray, way eryatay, magaaladii bay ka soo saartay. Magaaladu ugu jeclaa buu nebigu ka soo baxay sala Allahu alayh wasalam. Aniga Raxmad sariirtan noo fadhiya, marka naseega ka dulqaata. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hana iga raali ahaadaan, waa laga xanaaqaa marka madalahan oo kale ka akrinaya maansadaasi.
Waxay daba socotaa isla maansadii Heedhe Sahraay Heedhe ee abwaankeeni Hadraawi. Waxayna dhahaysaa sida tan: qof samraansadkiisii sahal aan ku waayey, Allahaa ogsaa tahay, ma seegani qudhayduna, samirkaase wehel iyo surin aad maraysiyo saadaalna kuu ahe, Rabbigay ku siiyo kuma seejiyo gacalo, kuma bada wax silacaba. Isa seega waayuhu, isa seega waayuhu wuu suruma badan yahay, saranseerna kuma tuso. Dhanka kale Suhuurey, inan Suhuur la dhahday meesha joogta dee hambalya in adeer adaan kugu talagalay. Dhanka kale Suhuurey, inan saafiyaad oon saluug lahaynoo saatirkii Ilaahay qurux uu ku sugayoo asluubteeda saxayoo uu korkeeda sudhayoo ceebtii ka saxar tiray. Dhanka kale Suhuurey, aan ku siiyo waanoo sinaha agtaadiyo aandhiga salkaage, ha yaraysan sababtoo ha noqonin mid saahida oo saluugta diintee ka saliim ah u ceeb. Dhanka kale Suhuurey, ha saynsaabin quruxda, ha siqiirin wejiga, hana saarin midabka sunta dhee, ha bi'ino wejigaa saliimka, ha sumaynin qurxey, saamuun wax dhaafsiisan ha ku soogin weligaana. Dhanka kale Suhuurey, ha saqlayn magaalo surimada hameerine, iska seexa fiidkaba. Waxaa jira mid subaxii saakaba u soo kacay xiqdi uu sameeyo, gidaarada ku suganoo suuqyada ku jira oo sumcadaada inuu dilo oo saydho doonaya oo sharad ku soo galay siduu kuu halayn lahaa. Dhanka kale Suhuurey, sanka ha iska mudinoo dhagahaaga 30 meel ha sarsarin sidoodaba. Dhanka kale Suhuurey, dhanka kale Suhuurey, kelidaadu yay siqin, hana xidhan sidii gaal, kaba soo kaldheeroo ha ku jabin sidoodaba. Dhanka kale Suhuurey, subaxiyaa leylkii tuko oo salaadaha ku sugnoo cibaadada, ku sugnoo cibaadada, dunidaaba salow uun ka samaysan abidoo lagu kala sadroonye, sii qaada sahay badan. Dhanka kale Suhuurey, dharku seeri badane ha xidhanin surwaalo, ha isku geejin suunkee. Soomaali dhalad iyo sawraceeni baa tahee, labiskaaga saxan iyo subeeciyada dhaqankaa ka samaysan quruxdee xidho oo garbaha saar. Dhanka kale Suhuurey, calafkaaga sugo oo ha degdegin siduu ruux ku samaysta gacantee, balo samir ayaanka teed. Dhaqan weeye saxar tiran, waa sarrayn garaadoo ku salaysan diintee, lacag maaha soo saar. Dhanka kale Suhuurey, markaad seesta aqal bilan, saygaaga quruxdii tunka saaro gacalooy, tunka saaro gacalooy, sare marina qiyamkii, hana siinin cadowgii, hana siinin cadowgii, ka ilaali sirihii kuwa sugaya qaladkii ee ku soogan xumihii, sadrigiiyo ballaabtaada ku ilaali sumcadiisa. Dhanka kale Suhuurey, dadka uu ka soo baxay sodohdiyo wadaadkaba kula soco wanaaguun, sodohdiyo wanaaga wadaadkaba kula soco wanaaguun. Hadal soocan ka ogow martidiisa sooriyee oo santaaga ka ogow inta joogta surinkiina. Dhanka kale Suhuurey, balse uu ubadkaagu sabigaad dhalaysaa dadka uga sarreeyiyo gebigeed Soomaalida uu u saxmo hogaankeennu, dhexda suun ku xidho oo ku ababi sarraynteenna iyo sumcadda sharafteenna. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Caajiska idinka duro caajisantiin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madasha qiimaha iyo qaayaha mudan, marti sharafta kasoo qayb gashay xafladani aadka u qiimaha badan, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, kolley magacayga intaanan bilaabin khudbadeeda, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii qaybta maxayda muhiimkaa kasoo qayb qaatay barnaamijka. Waxaan horta marka hore aan aada ugu mahad celinayaa shirkadda Sahay Mobile Bank. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiim aada iigu qaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi aan kusoo afmeeraynaa barnaamijkiina dhalinyarada oo toddobaadkan aan ku eegeynay kulan ay soo agaasintay gabadh aada u daayar, kulankan oo looga hadlayey dhibaatooyinka uu keeno guurka degdega ah. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa aalaaba idinla socodsiiyey anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine. Dhankan kaamiradaasi quruxda badanle waxaa duubayay Bila Cabdiraxmaan. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu dib ugu kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.